Door waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise la khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno ololaha Isxilqaan oo ah mid 2 sano gudahooda ay shacabka Soomaaliyeed u shaqaynaya si volunteer, islamarkaana lagu ogaanayo waxqabadka u leeyahay dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa waxaa dhowaan carbaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidaan ula tartami lahayn wadamada caalamka, islamarkaana lagu eegayo waxqabadka bulshada Soomaaliya sida ay noqoto 2 sano gudaheeda. Markan waxaan u jalleecaynaa dhanka khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd barnaamijkii uu ku cilaamiyey ololaha Isxilqaan oo uu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayey in 2 sano gudahood ay dalkooda ugu shaqeeyaan si free ah, si lagu ogaado marxaladda dalkeena Soomaaliya uu hadda marayo. Hadallada madaxweynaha iyo khudbadiisuba waxaa ka mid ahaa xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay kulanka xoogga wadaniyiinta gobolka Banaadir.
Markaad maqasho wadaniyad, waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel wey. Waxaan u diyaargaroobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brogram ama cambaign ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Isxilqaankaas oo kow ka yahay inaan u diyaargarowno 60 guuradii maalintii aan xorriyadda qaadanay. 2 sano kadib waa 60 jirsanaysaa gobonimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaan u diyaargarowno oo si wanaagsan ugu diyaargarowno, oo hadday noqoto dib u xoreynta dalka, dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dhaqaalaha inaan ka wada shaqeyno. Arrintaasna waa mas-uuliyad qof walba oo Soomaali ah ay saaran tahay, bacdamaa muddo 30 sano ku dhow dalkan uu burburayay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa mala. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taalla waxay tahay markay noqoto hawsha wadaneed, markay noqoto 2 saac waxaan ku soo celin karnaa waqti naga lumay oo dalku naga burburay. Waxaan ugu soo celinaynaa jidadkii inaan nadiifinno. Waxaan ugu soo celinaynaa, maxaan ku raahdaa, inaan hantidii burburtay ee dowladda ka burburtay inaan dib usoo, maxaan ku rahdaa, dhisno. Waxaan ka shaqayn karnaa inaan dalkan meel kasta aan dhireenno oo dhirtaan ku talaalno. Waxaan ka shaqayn karnaa dadka saboolka ah ama askarta ee ciidamada qalabka sida inaan dhisno guryo aan u dhisno. Waxaan ka shaqayn karnaa inaan jidad dhisanno oo magaalada Muqdisho ay u ekaato ama ka qurux badnaato caasimadaha kale adduunka. Maxaa u diiday? Intaasaan sheegay waxay ku xiran tahay annagoo istaagna oo muruqeena iyo xooggeena isticmaalna oo hawshan lagu qabto si wada jira oo waddaniyad ay u tahay aasaas weeye. Waxaan waddanka aan dib ugu dhisi karno macnaheedu waxay tahay marka dalkan uu 60 jirsado inay magaalada Muqdisho u ekaato bilicdeeda iyo quruxdeeda siday ahaan jirtay. Marka 2 saac oo aad deriskaaga ku nadiifisay, 2 saac aad jidad ku dhisatay, 2 saac aad guryo dad kugu dhistay masaakiinah oo ajar ay tahay, 2 saac oo aad iskuulladii dalka ka burburay ee lagu dhiso iyo xarumihii dowladda, 2 saac oo xarumihii caafimaadka lagu dhisay iyo wax ka badanba. Runtii waa shaqada qofka muwaadinka ah looga baahan yahay. Muwaadinku ma aha oo keliya ama qofka waddaniga ah inuu yidhaahdo Soomaali keliya ah oo af Soomaalian ku hadlaa keliya maaha. Muwaadinku waxa weeye ama waddanigu waxa weeye inuu qayb ka yahay dhismaha iyo horumarka dalkiisa inuu qayb ka yahay.
Ninkii hore ii dago mar kale been ha igu dayin, daliil baan kuu hayayo, run baan kula doonayaye, bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo ku daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhowr cishaa dalka ka maqnaa ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu hore ka galay ballanqaadkii ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in muwaadin kasta dalkiisa uu geliyo 2 saac iyo bar si uu caasimadda u noqoto meel bilicdeeda hagaagsan tahay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu beerageedo, waxaana geedahaas ay ka qayb qaadanayaan soo celinta bilicda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Ujeedaan maanta geedo casri ah ayaan ku beeraynaa magaalada Muqdisho, ujeedadana tahay inaan soo celino bilicdii. Annaga maamulka gobolkana, maamulkii shacabka nahayna, waxaan hore u ballan qaadnay in shacabka loo adeego, bilicda la soo celiyo, magaaladan sidii barsamaadkii ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Tan waa tusaale, waa bilow shacabku u bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu geedo ku beero, qof kastoo Soomaaliyeed inuu bilicda nagala qayb qaato, waayo magaalada madaxda haddaanan bilic ka dhigan annaga Soomaaliya oo dhan bilic ma noqonayso. Marka waa wax isku xiran, waajibna wada saaran waaye, annagana waajibkaasna kasoo dhalaalno waa waxaan u dhaaranay maamulkan u hayno. Sidaas daraaddeed maaragtay dhammaan bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta arrintan u baahan tahay inaad nagala shaqaysaan sidii bulshada meel walba joogto loo gaarsiin lahaa ahmiyadda ay noo leedahay dalkeena inaan dhisano. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, cid dibadda aan wax ka sugayna ma jirto, waa inaan annaga isku tashano.
In la helo bulsho u dhaganugul madaxdooda waxay muujinaysaa in dalka uu noqdo mid hagaagsan, waxayna sahlaysaa in bulshadaas ay la tartamaan waddamada kale ee caalamka. Bulshada Muqdisho waxa ay ka dhabeeyeen codsigii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muwaadin kasta oo Soomaali ah in muddo 2 saac iyo bar dalkiisa wax ugu qabto dhanka nadaafadda. Waxaa bilaabatay ololihii nadaafadda ee caasimadda. Waxaa isku soo baxay shacabka Muqdisho iyagoo ka jawaabaya codsiga madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmooyinka, ururada haweenka ayaa ka qayb ahaa dadkii iyagu ka qayb qaatay soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho, waxaana ka go'on ah in mar qura ay ka dhiidhiyaan codsiga madaxweynaha ee ahaa 2 saac iyo bargeli waddankaaga waxna ugu qabo si iskaa wax u qabsa ah. Basma Xaamir Raxmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ololihii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isxilqaan oo ah iskaa wax u qabso.
Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan caasimadda waxaa ka socdo baaqii madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isku tasho. Mudane madaxweyne, baaqaagii shacabka reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin garab istaagaagii, waxay diyaar u yihiin taageeridda dowladdaadii, waxay diyaar u yihiin wax walbo waddanka laga qabanayo inay qayb ka ahaadaan. Waad u jeedaa baaqii shalay ahaa isku tasho, caasimadda gobolka Banaadir maanta way u wada taagan yihiin, hadday ahaan lahaayeen haween, hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro, hadday ahaan lahaayeen cid walboo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Har iyo haweenna waa loo taagan yahay nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir. 2 saac iyo bar ee isxilqaan waa hirgelay doontaa, haddee way hirgashay, waxayna ka hirgashay caasimadda gobolka Banaadir. Ma aha nadaafadda oo keliya, waxay ku hirgelaysaa wax walboo dowladda ee lagu taageeri lahaa, hadday noqon lahayd iskaa wax u qabsigii, hadday noqon lahayd dhismaha waddanka caasimadda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd caafimaadkii, wax walba oo u baahan dalka Soomaaliya in laga hirgeliyo labadii saac oo madaxweynaha ku baaqay oo ahaa isku tasho. Mudane madaxweyne, xoogagii wadaniyiinta ahaayeen maanta waxay diyaar u yihiin wax walba oo lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya Inay qayb ka ahaadaan ee maanta sumcaddii iyo sharaftii ee lahayd dalka Soomaaliya ay dib u soo celiyaan. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Ha isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Ha isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Mahadsanid, mahadsanid noolaada. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay wax walboo dalka lagu horumarin lahaa, caasimadan lagu horumarin lahaa inuu qayb ka noqdo. Waxaana diyaar u nahay caasimadan waa caasimadii loo soo dalxiisi tegi jiray ee wadamada Afrika midda ugu qaalisan inay ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay ka mid noqoto sidoo kale caasimadii loo soo dalxiis tegi jiray, nadaafadeeda ay sugnaan jirtay, quruxda ee lahaan jirtayna dib loo soo celina. Waa arkaysaan bilicda magaalada ka socoto, jardiinooyinkii wadooyinka in dib haween lagu sameynooyo, nadaafadda in la xoojinayo, dib u dhiska caasimadda inuu socdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay 2 saac iyo bar waqtigooda ay geliyaan isbuucii, 2 saac iyo bar ah inay geliyaan waqtigooda, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, 2 saac iyo bar dalkaagii ku saacid. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaq ayaa loogu leeyahay waddankiisa inuu saacido. Wadamada horumar ayaa arkaysaan dadkiisiyaa horumariyey, waxaa lagu horumariyey xooggoodii ku saacideen, waxay ku horumariyeen canshuur dhiibidda. Waddan kasta siduu canshuurka u baxsado ayuu u qurux badan yahay. Canshuurta haddaa baxsatid waxaad helaysaa caafimaad fariid ah, waxaa helaysaa waxbarasho fariid ah, waxaa helaysaa nadaafad fariid ah. Marka qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaqaa lagu leeyahay waddankiisa, asaa xaq ku leh, adigana xaqaa ku leedahay waddanka, waddankana xaqa uu kugu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xaqa waddanka uu nagu leeyahay aan gudan doono. 30 sano burbur ayaan ku jirnay. Dowladda maanta taagan waa dowladda shacabka u dhaga nugleen inay shacabka u shaqeeyaan, ayna u taagan yihiin. Dhammaan waxaan u taaganahay inaan idiin shaqeyno. Waxaan nahay adeegayaashiina, waxaan nahay waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Marka haddana waxaan joognaa degmooyinka caasimadda gobolka Banaadir. Dhammaan degmooyinka sidaa u jeediin horumarkaasaa ka socdo. Waxaa ka socdo baaqi madaxweynaha ka jawaabidiisa. Bulshada waxay diyaar u yihiin dalkooda inay dhistaan ee daafacaan, wax walboo dalka dhib u ahna inay gacan bir iskaga qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir aan hogaaminaya hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Yariisow wuxuu diyaar u yahay wax walboo dalka lagu horumarinaya asii maamulkiisaba inay qayb ka noqdaan. Soona dhawaada.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay waxaan isugu nimid oon u soo baxnay ololihii nadaafadda ee gobolka Banaadir ee shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Farmaajo. Maxay tahay awaamiirtii ayaanu qaadanay. Saakay waa la soo baxay, hadday madani tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa haweenkii, hadday tahay ciidamada, maxay tahay xoogaga wadaniyiinta hadday tahay, saaka qofuma harin, hadday dhallinyaro tahay, waad u jeedaan ishaa macallinkaa si wanaagsan ayaan u shaqaynay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii Khamiista shalay ahayd khudbaddii uu soo jeediyey iyo shacabka Soomaaliyeed codsiga uu ka codsaday ahayd dalka in iskaa wax u qabso 2 saacadood isbuuciba laga shaqeeye. Degmada Xamarweyne maanta laamigii faras magaalada ahayd ee kawaanka Malayga, suuqyada Via Roma, V Egito, shacabka degmada Xamarweyne ayagoo baaqii shalay eegaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan diyaar u noqonnay inaanan isbuuc ka shaqeyno ee aan yoomiyan ka shaqeyno maalin kastoo joogto ah nadaafadda degmada Xamarweyne. Waxa waaye shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa, sax waaye dib u dhac ma fiicno, kelmaddii madaxweyne Farmaajo uu yidhi in la fuliyo, in madaxweynaha hadalkiisa lasii tix raaco. Annagu waxaan diyaar u nahay, volunteer u nahay, haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne iyo shacabka oo iskaashanayaan, inaan maanta wixii ka bilaado u soo taagannahay inaan bilicdii gobolka Banaadir soo celinno, inaan soo celinno bilicdii degmada Xamarweyne, inaan soo celinno sumcaddii iyo karaamadii Soomaaliyeed meel kastaba ay ku baaba'day. Madaxweyne guulaystaan ku leenahay, waa garabkaagaan taagannahay habeenii maalin hiiliyo inaan nafteenna, maalkeenna, dadnimadeenna ku hurnaan diyaar u nahay.
Madaxweyne, adaan kula jirnaa, habeenaan kula jirnaa, maalinaan kula jirnaa, waanu kugu kor dhimanaynaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku guda jirnay waa barnaamijka isxilqaan ee go'aanadii madaxweynaha la fulinayay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo runtii aad isku xilqaantay ilaa iyo markii shalay aan ka soo baxnay iskool buluusiya, shir deg dega u fadhiisatay in laga shaqeeyo iyo go'aanadaas maamulka gobolka, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, dhammaan madaxda gobolka waa u mahad celinayaa qaabka iyo wada shaqaynta guud ahaan. Barnaamijkan waa barnaamijka isxilqaan 2 saac iyo bar qof walba muwaadina laga rabay. Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Banaadirna waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansano awaamiirta madaxda gobolka iyo maaragtay madaxweynaha. Si gaara runtii guddoomiyaha arrimaha bulshada waxaa ka go'an iyo waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka gobolka Banaadir. Waxaan ku ammaanayaa habeen iyo maalin, waa dhaqaatiir taagan. Waxaana ka codsanayaa madaxda gobolka in si gaara maaragtay loo ogaado looguna hambalyeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye Basmo, magacaaga ha jiro, guulayso. Waana ku hanweynahay inay nadaafadan meel ka keeni doonto. Waxaana aaminsanahay shaqada la qabanayo haddaan qof shaqo yaqaana uusan ahayn hore lagama gaari karo. Waxay ka soo bilowday waax, waxay timid degmo, waxay joogtaa waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay Basmo, magacaaga ha jiro. Waa haween dareen ahaan, waa hooyo, haddana waa gabar ku dhalatay caasimadda una taagan shaqadeeda kana adag. Waana mahadsan tahay. Go'aankii madaxweynaha waxaan anigu leeyahay wuu hirgalay, wuu hirgalay go'aankii madaxweynaha. Isxilqaan shacabka u hoggaansan awaamiirta madaxweynaha. Waxaan leeyahay hoteelada iyo guryaha iyo qashinka laga soo qaadayana mudana ha dhigin hortaada, imow adiga oo isxilqaan oo qaado go'aanka madaxweynaha. Waana mahadsantihiin.
Ninkii naga daalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga daalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walal nagu dayo. Ninkii naga daalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga daalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walal nagu dayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan weli telefishinka SBC, xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijkan gaarka ah idinkaga imaanayaa.
Anigoo ku hadlaaya magaca degmada Yaaqshiid, maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan qaadannay si buuxda oo fulinay saakay amarkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar iyo heegan u nahay inaan dardar gelinno howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Isxilqaan waa barnaamij aad u qurux badan, waa barnaamij xoogagga waddaniyiinta ah iyo dhammaan waaxyaha iyo dhammaan laamaha degmada Yaaqshiid ay diyaar u yihiin, ay ku bogsoodeen. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed gebigood inay nala dareemaan ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu waxaanu nahay tiirarkii gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir markii loo soo faro fulayaashiiyaan nahay oo waaxda nadaafadda. Waxaan ku ammaanaynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka xagga arrimaha bulshada oo maaragtay xil weyn ka samaysay iyo abaabul iyo kicin iyo isxilqaan iyadoo roobku da'ayo la shaqeeyey, iyo dhammaan degmooyinkana waa u mahad celinayaa inay shaqeeyeen iyagoo roobku da'ayo oo qoyey oo garbasaaradooda ay qoyeen oo haween ay waayeel ay yihiin, ilmo iyo dhallinyara ay yihiin, intaba ay shaqaynayaan. Waxaa weeye waa u mahad celinayaa sida kalsoonida ah oo nagula dhiirigeliyey shaqada inaan qabanno, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka sharafta iyo karaamada leh ee SBC. Waxaana ugu mahad celinayaa qaybaha uu ka qaato isku xirka iyo abaabulka, waxuqabashada, u hadlidda, tusaalaha uu u sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Waana waxa looga baahan yahay nin kasta ama telefishin kasta oo waddaniya oo dalkan ka dhisan, waxyaabaha looga baahan yahay bay ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Weriya, su-aashaad weydiisoo ah bulshadii halkaan isugu timi ee xoogaga la yidhi xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed maxay dalkan uga u qaban karaan? Wax weyn bay u qaban karaan oo tiro badan oo aan la soo koobi karin. Laakiin waxaan usii aadaya, usii gudbinayaa fanka Soomaaliyeed muxuu arrintan ku biirin karaa? Wuxuu ku biirin karaa waxaad u tiro badan oo ay ka mid tahay wacyigelinta bulshada oo aad haddaba maqlaysay. Waxaa ugu dambeeyey heestii Heegan qaadaysay ee cashuuraha bixiya, waxaa ku sii xigtay heestii nagu dayo la yidhi bulshada. Waayo, su-aashaad i weydiisay oo dhan baa micnaheeda ugu dammaystahay waxay tahay nagu dayo. Macnaha nagu dayo bulshada halkaan joogtay in lagu daydo, khudbadii madaxweynaha lagu daydo, wixii halka laga soo jeediyey lagu daydo, taas weeye micnuhu. Telefishinka SBC waxaan kula sii dardaarmaya oo u sheegaya oo ka codsanaya guulaha uu sameeyo ee telefishinkaas caan ku yahay inuu halkiisa ka wado.
Barnaamijkaas markaa waxaa gobolka Banaadir in muddo ah looga soo shaqaynayey in la helo gobolka Banaadir degmooyinkiisa 17-ka degmo in dadweynuhu ay isu diyaariyaan inay ka qayb qaataan barnaamijka dowladda. Oo barnaamijkaas muxuu yahay? Waa nabadaynta. Oo muxuu yahay? Waa midnimada. Oo muxuu yahay? Waa horumarka. Saddexdaa ayaa waxaa tiigsanaya qaranka. Haddana qaybtii u koowaad ee lagu bilaabay waxa weeye gobolka Banaadir. Xoogagana haddaba waxay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan waddankooda horumarkiisa, nabadda, midnimada iyo horumarka intaba. Runtiina waxaan anigu ku kalsoonnahay in dadweynaha intaa la eg ee gobolka Banaadir ee u soo diyaargaroobay in ay fuliyaan barnaamijka wadaniyadda inay tahay waddadii dowladdu ugu horreysay ee ay ku kasbato shacabkeeda. Runtii waa barnaamij laga soo shaqeeyey oo maskaxda iyo xooggaba in muddo ah la diyaarinayey. Waxaana maanta aad arkaysaan midhihiisii ay halkaas aad ka arkaysaan. Gobolka Banaadirna wuxuu yahay gobolkii koowaad ee hawshaas lagu bilaabayay. Waa mahadsantihi.
Anigoo oo magacayga Xasan Maxamed Afrax, ku magaca dheer Jeeri, aad iyo aad aan u faraxsanahay munaasabadan dhiirigelinta ah dalkaaga wax u qabo. Anigoo oo micnaha hadda oo biro wato, waxaan diyaar u ahay bacda qashinka, caagga laamiga yaallo, baakadda sigaarka ah inaan gacanta ku qabto, meelaha u habboon inaan geeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga wax u qabto iyo dadkayga iyo diintayda. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, qalbiga qofka hadduu qalbiga naafa lagama qalbiga naafa laga naqdaa. Qofka oo lixdiis lacag qabo waxaan ka codsanaa inuu dalkiisa u shaqeeyo iyo dadkiisa. Aniga waxaan saacaddan diyaar u ahay uula amarka hadalka uu soo jeediyey, 2 saac geli, 2 saac bar dalkaaga geli. Lambar 1 beri oo jimco ah waxaan ballan qaadaa inaan bacdi ugu horreysa aan qaado, baakadda sigaarka aan laami ku arka inaan qaado. Waxaan aan ballan qaadaa amaamirta uula amarka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha shacabka. Waxaan diyaar u ahay inaan baakadda jidkaan ku arka inaan qaado.
Magacaygo saddexan waa Faisi Ibraahim Yuusuf, waxaana ka tirsanahay bulshada Soomaaliyeed. Maadaama uu madaxweynaha ku dhawaaqay labada sacdood ay haweenka ka qayb qaadan doonaan nadaafadda, uu yidhi anigaa ugu horeeya hogaaminaya, anagana waxaan jeclahay ama aan rajaynayaa in kaalinta koowaad ee haweenka ka qayb qaadato, 2 sacdood iyo ka badanna aan siin karno.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay maadaama aan nahay dhallinyarada xoogga ka tirsan, sidii hadda madaxweynaha oo soo hadal qaaday. Waxaana u nahay magaalada Muqdisho in ay horumar gaarto waa wax loo baahan yahay. Madaxweynaha oo u hambalyaynaynaa ilaa iyo madaxa u sarreeyo waaye. Marka waxaan leenahay wixii oo annaga nagu amray waa qabanayna, maadaama aan nahay oo ka mid nahay dhallinyaradii gobolka Banaadir ahna Xamar Jajab, marka degmada Xamar Jajab, laakiin waxaana ka sii nahay xoogga horjoogayaashoodii aan nahay.
Maadaama aan nahay madaxweynaha waa u hambalyeynayna.
Waa hagaag daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudano, guud ahaan waa naga intaa barnaamijka gaarka oo aan ku eegeynay ololaha isxilqaan. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya. Barnaamijka lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Waxaa xusid mudan inta barnaamijku hawada ka baxaya dhanka kaamirada iyo farsamada waxaan kaga mahad celinaya Cabdulaahi Sheekh Doon. Wadajir waxaan idin leenahay ammaano Allah.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo,